Masaa'ilka lixaad wuxuu leeyahay, waxaan ognahay ragga in loo baneeyey dumarka laba, saddex ama afar. Ma jiraa shuruud ku xidhan guurkaas? Dabcan shuruudda ku xidhani shuruudna waa shuruud guurkao dhan uu wadaago, ka koobaad ilaa ka afraad, oo ah nabigu ku yidhi: man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofka reerka mas'uuliyaddiisa iyo xilkiisa ka bixi kara, xilkaasi ama xilkii gogoleed ha noqdo ama xilkii dhaqaale iyo biil iyo masruufkii ha noqdo. Taasi guurka koobaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraadba waa ka siman yihiin qofku xilkii iyo xaqa waajibka lagu lahaa inuu gudan karo. Guurka labaad iyo saddexaad iyo afraadna shardiga u gaarka ah marka laga hadlayahay, qofku waa inuu cadaalad samayn karo. Cadaaladda laga hadlayana waa cadaaladda gudashada xuquuqda daahirka ah, ta quluubta maaha. Ilahi wuxuu yihi: fain khiftum an laa tacdiluu fawaaxidatan. Haddaad ka baqdaan inaad cadaalad samayn weydaan oo adigii ku dambaabto akhaaraadoo dhinac ugu janjeero qallooca aad timaado, fawaaxidatan, hal mid guursada. Halkaa waxaa ka garatay waxaa waajiba ama laga doonayaa qofku hadduu reer labaad yeelanayo ama ka badan inay shardi tahay diini ah. Sixada nikaaxa ayaa ku xidhan ma aha, laakiin isaga waajib inay ku tahay inuu cadaaladda ka bixi karo. Cadaaladdaasna midda qalbiga ah ma aha. Quluubtu xaasas keliya maahee, waalidkaabaan qalbigaaga isku meel ka joogaynin mararka qaarkood, ilmahaagii baan qalbigaaga isku mar, isku meel, isku heer u joogaynin mararka qaarkood. Ilaahay saa darteed wuu kala saarayo midda qalbiga ah ee qalbigu dhinac u badan karo iyo midda dhaqanka iyo xuquuqda ilaalintooda ah. Wuxuu yihi: walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Ma awoodaan haweenkii inaad uga cadaalad samaysaan qalbiga ee dhinac ha u badanina, xuquuqdii kalaa laga hadlaya. Qalbiguna sababo badan buu qofka uu ku raacdaa. Nabigaba alayh salatu salaam xaasas badan buu lahaa, Caishuuna ugu jeclaa. Jacaylku Caisha ugu jecel yahay inuu xaq darra siiyo ama kuwa kale xaqoodii ku tunta maynan keenin. Saa darteed dadka kale xuquuqday kugu lahaayeen sharciga haddaad ilaaliso, qalbigu dhinac inuu u bataay dembi kuguma aha. Nabiguna sal slam, saxaabaduna way wada ogaayeen, ummahaatulmuminiin way wada ogaayeen inuu Caaisha ugu jecel yahay. Markii la weydiiyey dadii aad ugu jeceshahayna, Caaisha buu yidhi. Waxaa lagu yidhi raggana aabbaheed buu yidhi. Saa darteed taa qalbiga aweye tala leeyahay walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum, si kasta haddaa u dadaashaan. Tan ficilka iyo xuquuq ilaalintana falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqati weeye. Wabillahi towfiiq.